Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maalintii labaad u jooga xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, shaqo u jooga shaqo, waxaa maanta noo qabsoomay tababar ku saabsan kobcinta wacyigelinta leexsiga gargaarka loo qoondeeyay Soomaaliya, oo runtii ah barnaamij aada u fiican. Waxaana kasoo qeyb galay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Jubbaland oo dhammaystiran iyo guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada Jubbaland iyo sanataradii ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nagala soo qeyb galay wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kaleeto, hay-ado kala duwan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sidii quruxda badneed, doodii quruxda badneed ee u falanqeeyeen. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonaan xeerkii lagu maamuli lahaa deeqahaas. Waa mahadsantiin.